Xaalad cabsi ayaa la soo diristay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u kala safri jiray dalalka Kenya iyo Uganda kadib markii weerar khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyay lagu qaaday gaadiid ay la socdeen Soomaali safar ahayd. Inta la xaqiijiyay, weerarka oo loo adeegsaday seefaf iyo budad waxaa lagu dilay saddex muwaadin oo Soomaali ah, halka dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyay toddoba qof oo kale kadib weerar lagu qaaday gaadiid dadkaasi ay ku safrayeen. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la gaarsiiyay meydadka dadka la dilay qaarkood iyo dhaawacyada, waxaana magaaladaasi shalay lagu aasay gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ahayd saddexda qof oo Soomaali ah oo Jimcihii lagu dilay deegaan ka tirsan galbeedka Kenya. Dadka weerar geystay oo la sheegay inay caraysnaayeen ayaa si gaar ah u beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed oo safarka ahaa, waxa ayna dhibaatadan dhalisay in ay joogsadaan gaadiidka Soomaalida ee ku safri jirtay ee u kala gooshi jiray dalalka Uganda iyo Kenya. Ehelada dadka la dilay qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka la dilay lana dhaawacay ay u badnaayeen dhalinyaro wax ka barata dalka Kenya iyo Uganda. Waxa ayna sheegeen in ay dhalinyaradani ay wateen gaari Noah ah, ayna waddada ka luntay, ayna galeen meel tuulo ah, halkaasna lagu dilay. Madaxda dowladda Kenya ayaa ka codsadeen ehelada dadka la dilay in cadaalad loo raadiyo dadkooda sida xaqdarrada ah lagu dilay. Waxa ayna sheegeen dhalinta la laayay in ay dhalinta ay ahaayeen kuwo leen u socday, haystana sharciga UN-ka oo bixiya.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.